Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee xaruntiisu ee London idinkaga imaanayo oo aad halkan ka daawataan. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Waayo Arag, yani su-aalo kala duwan ee aada u fara badan oo aan ka soo qaatay saddex su-aal oo aan isleeyahay saacadda aan ii ogolaanayn saddex su-aal ka badan. Marka daawadayaasha waxaan ka codsanayaa faraha badan oo soo qoray, ilaa 45 qofood baa ilaa hadda saf ku jira, su-aalo kala duwan soo weydiiyey. Waan u baaray, ma aragtay, tixraac raadinayay meelaan ka helo, yani waraysi aan baaritaan aan dib aan uga soo shaqaynayay. Marka caawa saddexaan isku daya inaan ka jawaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Waa tahay, barnaamijka alaaba waa qaybihiis kala duwan, marba meesha aad jeceshihiin baan ka soo qaadanaa ama aan ka soo qaataa, wacyigelinta, waxbarashada, yani maxaa la yidhaha, afka, luqadaha, wixii ka la mid ah. Qaybtan su-aalaha na horyaal waxaa ka mid ah saddex su-aaladood. Tan ugu horeysa haddaan soo hormarsado, waxaa su-aashan ka soo diray magaalada Sweden, dalka Sweden, oo aan jeclahay. Sweden af Soomaaliga aad baa yani looga jecel yahay, xagga caruurta aad baa loo baraa, iskoolaadka waa laga dhigaa. Dadka reer Swedenna qoraalkana waa u adeegsadaan, akhriskana ayagaaba iskale, waaba afkoodii. Su-aal aad fiirisay oo yani macquul ah shaksigan noo soo qoray, markaad dhegaysataan su-aashan uu soo jeedinayo, yani waa wax yani Soomaalida dhan saameeyo markaad eegto, gaar ahaan Soomaalida dibadda ku nool. Su-aashan waxa ay ka timid Carafaat Maxamed Aadan Samatar. Waxaan u malaynaya Carafaad oo Xasan Aadan Samatar adeerkaa ah. Carafaat Maxamed Aadan Samatar oo degan dalka Sweden. Marka Carafaad wuxuu leeyahay warar badan, marar badan wax ii soo qoray, aan uga jawaabay xagga emailka soo adeegsanaya emailka halkan shaashadda ku qorno, waasuga@hotmail.com ah. Aad aad baad u mahadsan tahay sida joogtada ila soo xiriirtid, laakiin su-aashan waa ku farxay ayadana. Marka waa ku bilaaba caawa barnaamijka ayadaan ku furaya. Su-aasha Carafaad uu soo jeediyey waa su-aal yani ku saabsan xagga yani magacyada af Soomaaliga marka lagu qoriyo, yani baasaboorada iyo waraaqadaha yani rasmiga ah marka lagu qoriyo. Wuxuu yidhi marka Carafaad Maxamed Aadan Samatar wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahay yani su-aalahan inaad yani igaga soo jawaabto. Waa isku dayaya Carafaado, daawadayaashana way ku jawaabi doonaan, wayna ka faa'iidaysan doonaan, anigana waa isku dayi doonaan. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi, waxaan rabaa in la iga jawaabo su-aashan. Waa tahay, kow, wuxuu yidhi magaca Aadan, Aadan, Aadam, Soomaali ahaan keebaa sax ah? Ma Aadan baa sax ah mase Aadam ayaa sax ah? Ma Aadan baa mase Aadam, keebaa labadaa sax ah? Midda labaad waxa ay tahay uu weydiinayo magaca Maxamed, ma a xa ma e da oo usoo qoray Maxamed. Maxamedna waa soo qoriyey, ma a xa laba ma, waa mada waa laba laabantaa, shibanayaasha laba labay ka mid tahay, e da, Maxamed oo khafiif ah. Maxamedna waa soo qoriyey oo laba ma ah. Muxamedna wuu soo qoray Muxamed, ma u xa a ma ma a da. Wuxuu yidhi Soomaali ahaan keebaa saxa marka la qorayo? Marka ilaan intaaba dad baa wada qora. Maxamed dadaa qora oo hal ma ah, Maxamed oo laba ma'na dadaa qora, Maxmuudne dadaa qorta. Wuxuu yidhi marka keebaa sax ah?
Soomaali ahaan sidee baan u qornaa? Keebaa laysku raacsan yahay? Keebaa sax ah? Keebaa rasmiya? Waa tahay. Midda saddexaad uu soo jeediyey waxa ay tahay, su-aasha saddexaad, magaca Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim Soomaali ahaan keeba sax ah marka la qoriyay? Waa sidii Aadan iyo Aadam oo kale. Marka Carafaad, marka labadaas waxaad moodaa waa aad Ibraahim iyo Aadan na ay ku dhamaadaan, Ibraahimna ma ay ku dhamaataa, Aadamna ma ay ku dhamaadaa. Keebaa saxa marka? Su-aasha afaraad waxaa weeye, Carafaad wuxuu baarbaaraa, aad u fatashaa afku, af Soomaaligu aad u fatashaa. Marka aniga asiga hoos online-kan isku ku xiriirnaa. Marka afar wuxuu yidhi, dadka Soomaalida ah markay qorayaan book waxay ku qoraan magacyada, magacooda oo Ingiriis, sida Ingiriiskoo kale u qoraan oo ka wada ah. Maxaa ay ugu qori waayeen Soomaali ahaan? Wuxuu ka wadaa marka dadka Soomaalida ah markay yani magacooda qorayaan, dadka Soomaalida ah markay qoraan book, buuguu qoray, nin baa buug qoray Soomaali ah. Buugga markuu qoray ninka Soomaaliga waxaa la yidhaha marka waxaa la yidhaha Cabdi baa la yidhaha ka soo qaad. Buugga magacaas uu ku qorayo ma ka muxuu Cabdigii Soomaaliga ahayd ma ku qoraa? Laakiin Ingiriiska maxay ugu qortaan badanaa oo yani a iyo ba iyo da iyo i, Cabdi ay ku qortaan marka maane Cabdigii Soomaaliga kuma qoraan. Maxaa keenay sababtaasuu yidhi. Midda shanaad waxa ay tahay, wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliga waxaa lagu qoraa magaca qofka oo Ingiriis ah. Wuxuu ka wadaa baasaboorka Soomaaliga marka la qoraa magaca sida Ingiriiska lagu qoraa, waa ninka hadda yani sida Ingiriiskii kale xuruufta Ingiriiska lagu qoraa, maan sidii Soomaaliga u qorno kale cadi iyo xadi iyo wixii ma adeegsano ka wadaa oo Ingiriis ah. Maxaa marka ugu qori maynay Soomaali ahaan? Baasaboorka Soomaaliga waxaa rabaa in Maxamed uu ku soo baxo, ma a xadaas ka muuqata, ma a da Maxamed, ama haddii kale Cabdi, ca a ba da i, haddii kale Cusmaan, ca u sa ma a na, saasoo kale. Maxaa loogu qori waayey? Uu ka wadaa magacyada maaragtay oo aan magaceenna aan u bedelayna. Wuxuu barbar dhigay marka, yani waa baaraa weeyaan ninkan, wuxuu barbar dhigay baasaboorada, baasaboorka Soomaaliga wuxuu yidhi marka wuxuu barbar dhigay baasaboorka Etoobiyaanku yidhi. Marka wuxuu yidhi marka Etoobiya dadka baasaboorada la haystaa oo Itoobiyaanka dhaladka ah, baasaboorada markii la qoraa oo ama dalkooda ay ka qaadanayaan, meel kasta ay ka qaadanayaan, waxaa lagu qoraa magacooda sax oo afkoodii siduu magacooda loogu qoraa yiri, ma bedelaan. Saasoo ka wadaa marka. Marka su-aalaha kala duwan ee afar shanta ah waxaan isku dayaynaa marka inaan u jawaabno kulligeyn. Oo haddii aad yani waxaad ugu jawaabaysaa waa sahal, emailka saa u wareeganaya awaasuge@hotmail.com ayaad dhag inaad fadhiisato oo waxaa leedahay aniga saas iyo saasaan u arkaa, ninkaasaana ku saxan yahay, inaad ka qayb qaadataa wey. Waa horumarinta qoraalka af Soomaaliga oo door weyn ka ciyaaraysa arrintaa. Marka waataa marka waxaan kusoo noqonaynaa su-aasha kuwaad, Carafaadow, Carafaadow, magaca Aadan, Aadam Soomaali ahaan keebaa saxa marka la qorayo? Waxaan jawaabteed yani ay tahay laba dhibcood, yani waxa Aadan sax ah. Aadan Aadan sax markaan ku leeyahay, waxaa loo codsaday xagga codaynta, yani magacyada ama ereyada dhammaan ku dhammaada ma'da af Soomaaliga, yani kulligood waxay isu rogeen markaan qorayno na bay isu rogaan. Marka waana yani codayntaa yeelayso oo Aadamo, Aadam ma oran karno. Waxaa waaye marka waa morphophonetic baa la yidhaah, Xagga yani linguisticada, cilmi afeedka, waa ereyg iyo codayntiisa marka la baranayo. Morpho waa ereyga, phoneticna waa codaynta, morphophonetic, morphophonetic aa la yidhaha. Marka Aadam maanta haddii lama dhihi karno Aadam. Marka ereyo magacyo badan aan isku dayna aan soo qaadana. Marka Aadan, Aadan, caalin, caalim ma ahan, macallin, macallim ma aha, macallin, kullina ay ku wada dhammaanayaan. Marka wax allaale wixii ereyada Carabiga yani aan annaga ka soo magacyada aan soo qaadanay ee ma'da ku dhammaada waxaan u rognay markaan qorayna na baan u rognay. Waa tahay, jawaabtaas waxaan filayaa, Carafaadow, inaad ka heshay. Haddaadan ka helina, emailkayga waa haysataa, waa iisoo qori kartaa mar labaad. Magaca kale keebaa sax uu yidhi? Maxamed iyo Maxamed iyo Muxamed. Markaan qorayno xeerarka afkeenna qoraal, qof walba wuxuu rabo ma qoriyo. Ani waxaan kugu raacsanay, Carafaadow, qof walba wuxuu rabo ma qoro. Meeshan waa inay jiraan. John haddii la qoraa, John hal siyaa loo qoraa. McDonald haddii la qoraa, hal siyaa loo qoraa. Peter haddii la qoraa, hal siyaa loo qoraa. Butter, kuwana butter ma qoraan, kuwana butter ma qoraan, kuwana Peter ma qoraan. Marka afka waa inuu leeyahay ummad ay leedahay, yani hal si wax loo wada qoro oo la wada ogyahay. Su-aasha cajaa'ib weeyaan, su-aalaha ma fududa, aad bay u culus yihiin. Waa aad aad baa umahadsan tahay. Marka Maxamed iyo Maxamed iyo Muxamed, keebaa sax? Keebaa qoraalka Soomaali ku saxa? Waa tahay. Markii aan baaray oo aan guriga fadhiistay oo aan yani u codsaday xeerarka cilmi afeedka xagga codaynta iyo sarfaha aan eegay iyo Soomaalida badana inta ay qortay, websiteyo badan aan galay, waxyaalo badan aan akhriyey, yani dad badanna aan soo wareystay, culimo ahoo yani Soomaalida cilmi afeedka taqaano. Waxaa yani marka waxaad eegtaa dadka markay hadlayaan say ugu dhawaaqaan. Maxamed say ugu dhawaaqaan? Maxamed may dhahaan? Maxamed may dhahaan? Muxamed may dhahaan? Marka taasaa keenaysa marka dadka meesha u bataan ayaa magaca saxda oo ka soo baxaya ku dhawaaqidiisa. Marka dadka hal codayno wada saxay raadinayaan sida loogu dhawaaqi lahaa. Maxamed aniga waxaan qabaa marka Soomaali ahaan waxaa sax ah Maxamed, ma a xa ma ma iyo a da, Maxamed. Dadka markay wada hadlayaan kulli Maxamed bay dhahaan, a u dambaysa. Maxamed wax dhaho, Maxamed arag, xataa Maxamed eedaas dambe meeshaas ku jirto waana dhibaysaa codaynteeda xoogaa. Maxamedow, Maxamedow arag, Maxamedow kaale, Maxamedow fadhiiso. Marka waa ma a xa, ma'da waa laba laabantaa laba shaqal dhexdooda, ma a ma ma a ma a xa ma ma a da, Maxamed ay noqonaysaa marka ku dhawaaqida rasmiga. Dadaa marka waxay u qortaan Maxamed oo hal ma ah, eedana ay ku darsadaan. Marka waa waxyaabaha na haysto, dhibaatooyinka maarata yani male Soomaaliga markii xuruuftiisa lasoo qoraalkii 20 1972dii wixii ka dambeeyey, yani qoraalkii marka xoog ma saarin kuliyadda akademiyadii fag iyo guddigii iyo wixii horay loogama sii shaqeyn xeerar la isku wada og yahay oo leeyahay oo xagga naxwaa erebixinta iyo kulli iyo wixii limid qoraalada iyo astaameynta afka ee punctuations ama punteggiatura, yani waxyaabahaasoo idil waxyaalo badan baan la sameyn. Taas xaggaan uga gudbay. Magaca Ibraahimna wuxuu la mid yahay Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim waa Ibraahim sax ah, waxayna sax ku tahay sida Aadan oo kale. Maxaa dhacay? Ereyada aan soo qaadanay ee ma'da ku dhammaado waxaan u rognay na aan u rognay codayn awgeed. Saasna kaasna intaan kaga baxa. Okay, su-aasha afraad oo ah su-aalaha Carafaad ma sahlana. Dad Soomaalida markay qorayaan magaco buug, markay qoraan magacooda waxay ku qoraan oo Ingiriis. Maxaa dhacay? Aniga farbarashada carruurtaan qoray, waxaan ku qoray Waa Suge, am Waa Suge, Aways Maxamed Waa Suge, laakiin waa soo goobiyey eedaan soo a maan eri e joogse ma a dhibac ama joogsi ma joogsi Waa Suge aan qoray, Soomaaliyaan ku qoray. Carafaado horta aniga qurbahana joogaa, af Soomaaliyaan ku qoray, kuma qorin Ingiriis, kuma qorin. Marka inkastoo emailka meesha ku qoran uu habkii uu yahay Waa Suge, sida yani si loo waafajiyo codayntii oo roor inay ku dhawaaqi karaan waa sug, saas oo kale ereyga waa ere culus waay. Buugga waxaan ku qoray af Soomaaliyaan ku qoray, laakiin Baasaboorradana waxaa ku qoran in waxaan sidii habka Ingiriiska ay u akhrin karaan, ay u kicin karaan, ayagaan u fududaynay dadkan u nimid inay kici karaan afafkeenaan u samaynay markaan xaad iyo caada aan ka tagnay. Calaa kulli xaal, haddaan kuusoo koobo. Laakiin waxaa fiican yani oo caalamiya dadka yani magaca ay ku dhashaan iyo siday u qortaan, afkooda ugu qortaan meel kasta ay tagaanbo, inay sidaas ku hirgeliyaan. Maksamad ha yidhaahdo, asagay u taallaa. Kasmaun ha yidhaahdo, kabday ha yidhaahdo, saalakas ha yidhaahdo, xada waxay rabaa ha ku dhawaaqaan. Aniga waa kugu raacsanahay in lagu qoraa af Soomaali, taasna waa ka baxay. Ethiopia waxaad isbarbarigtay marka Soomaaliga iyo qoladii Amxaarada ahay. Itoobiyaanka magacyadooda aniga ma arkin baasboorre ay leeyihin, laakiin adiga waa baartay. Runtii waa saxan yihiin, waana naga saxan yihiin. Su-aalihii Carafaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii yani faallo ah ee aad ka qabtana waa iisoo gudbi doontaa emailka awaasuge@hotmail.com. Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SNTV Waayo Arag, barnaamijka, sorry, Waayo Arag SNTV ee xaruntiisa London. Su-aasha labaad waxa ay tahay saddex su-aaloo kala daran weeyaan ama waayasaa jeceshi. Afkan waa af hodana oo yani aynu qadarinayno, qiimaynayno, waa qoraynaa, waa akhrinaynaa, waana ku faanaynaa. Su-aasha labaad waxay tahay, su-aashan waxay ka timid Xasan Maxamed oo London degan. Su-aashan Xasan Maxamed oo London degan email uu soo diray, soo adeegsanayay shaashadii emailka ku qoran. Wuxuu yidhi: su-aasha aan qabo waxa ay tahay, waa maxay kaalinta warbaahinta Soomaaliyeed kaga jirto horumarka iyo joogtaynta adeegsiga qoraalka af Soomaaliga? Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adoo London jooga, ani da'daada garan maayo, inaad erayadaa iyo af Soomaaligaasaa u dhisan aad su-aal ku soo habaysaa. Waa ku soo celinaya: waa maxay kaalinta warbaahinta kaga jirto horumarinta iyo joogtaynta, labadaa magacaan jeclahay, adeegsiga qoraalka af Soomaaliga? Jawaabtu waxaan isku dayay inaan horta inta meeloo laga adeegsado aan soo taxa, kabacdina wixii inta taagtayda ama tamartayda ah aan ka jawaabo. Jawaabtu waxay tahay horta warbaahinta qaranka, warbaahinta guud ahaan Soomaalida iyo warbaahinta guud oo adduunkaba, yani qoraalka af Soomaaliga yani wax weyn bay yani kaalin fiican bay ka yani wax weyn bay tareen. Warbaahinta laga adeegsada marka oo lagu soo bandhigay qoraalka af Soomaaliga waxaa ka mid ah marka wasaaradda warfaafinta, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Su-aasha u dambeysana arrintan waa soo geli doontaa. Websiteyada kala duwan ee af Soomaaliga lagu qoro oo yacni mulkiilayaasha gaarka ay leeyihiin oo privatiska, telefishinada gaarka ah wax af Soomaali bay ku baxaan. Barnaamijyada ay soo diyaar gareeyaan dadka telefishinada gaarka aan ogahay, newsyada iyo qoraalada markaan fiiriyo, aan soo baaro, aan soo wareegay, kulli af Soomaaliya kusoo diyaar garayn. Wax keena xataa aan ku dejinaa marka hore English language ma aha, markii af Soomaaliya wax ku sheegayna. Waxaa kale Somali Pen ayadana oo ah yani qalinleyda yani Soomaaliyeed, buugagta qorta, yani wax walba ururiya, qalinleyda Somali Pen, ragga memberska ka ah Somali Penna kaalin weyn buu ururkaas ka qaataa af Soomaaliga, yani qoraalka af Soomaaliga in la hirgeliyo iyo akhriskiisa iyo qoraalkiisa iyo wixii lamida. Waxaa kale oo kaalin ka qaatay yani runtii akademiyadda ee hadda dib loo aasaasay, Afrax oo yani guddoomiye ka yahay, iyadana yani qaamuusyo iyo qoraallo, shirar iyo waxyaalo badan bay ururiyaan, ay sameeyaan. Waxaan kaloo xusiyaa oo kale website-ka yani Facebook, YouTube, Twitter, Gmail, Google, maxaa la yidhaha, LinkedIn, Yani intaasoo dhan dadka Soomaalida Soomaali baa ku wada qoran, iskugu soo gudbiya. Marka afkii, yani af Soomaaligii, waxa meeshan jawaabtii aan ku jiraa, yani waxa yani ay ka qaateen waxaasoo dhan warbaahinta la isku yidhaha mass media, haddii kale la mass media aa la yidhaha mar. Marka warbaahintaasoo idil af Soomaaliga kaalin bay ka qaataan marka joogteyntiisa. Runtii markaad eegto intaas joog waxay ka qaateen, maxaa la yidhaha, kaalin oo intaas haddaysan jiri lahayn maxaa lagu qori lahay waaye? Marka Ingiriis baa lagu qori lahay ama Chinees ama Carabi ama Talyaani iyo wixii la mid ah. Yani laakiin ummadda Soomaaliyeed ee ololihii horumarintii soo martay ee 20 sannadood baratay qoraalkii af Soomaaliga, xafiisyada looga shaqayn jiray aan ognahay, meel walba ummaddii baratay. Haddana markii burburkii uu dhacay, Soomaaligii waxa uu yani naf ka helay oo yani maciine ka helay xagga maaragtay warbaahinta, tan qaranka iyo tan adduunka iyo tii Soomaalida iyo kulli marka la isku daro hadda intaan sheegaya waay. Marka wasaaradda warfaafinta oo kale ya sida telefishinkan iyo Raadiyo Muqdisho, websiteyada kala duwan sida oo Soomaali ha noqdaan, YouTube-ka ha noqdaan, Facebook ha noqdaan, Twitterka ha noqdaan, LinkedIn ha noqdo, Gmail ha noqdo, wixii blogska, yani lama soo koobi kara. Telefishinada gaarka ah, Somali Pen, ururka Somali Pen, qalileyda, ururka qalileyda Soomaaliyeed, akademiyadda iyo wixii lamida. Marka Xasanow, jawaabtaadii marka waxaan u malaynayaa in yani arrin intaasi aan haddaasan aan wax iloobin aan uga baxayaa. Soomaaliga waa yani dadkiisii ayaa u gurmaday. Mana ma aragtay rajaynayna af Soomaaliga inuu yani dib u noqdo oo uu gadaal u gurto, hore u socon doonaa. Waqti unbaa la gaari doonaa ma aragtay. Haddana aynu wax walba aan sidii Soomaaliga uu ahaan jiray aan ku naqiinay oo u shaqayn doonaa. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan marka maanta ilmaafe waxa ay tahay, waxay ka timid Cali Axmed oo degan Norway. Runtii su-aashan waa su-aal cajaa'ib leh markaad fiirisaan, oo yacni tii Carafaad iyo midda Xasan hadda su-aalahay soo weydiiyeen af Soomaaliga iyo kaalinta warbaahinta ah, yacni su-aasha waa ka daranta. Waa saddex su-aal anigaan la yaabay weeyaan ama waay. Su-aashan waxay tahay: xafiisyada dowladda ma laga isticmaalaa af Soomaaliga? Xafiisyada dowladda wuxuu ka wadaa yani wasaaradaha kala duwan af Soomaaliga ma laga isticmaalaa uu yidhi. Wuxuuna raaciyey marka af Soomaaliga maa laga isticmaalaa ama Ingiriis iyo Carabiya laga isticmaalaa, mase laga yaabaa af Soomaaliga inuu kutirikuteyntii ku noqdo, kutirikuteyntii? Marka su-aashan waa su-aal culus weeyaan oo jawaabteeda aan wada leenahay. Oo aan rajaynaya weli caada barnaamijyaha kale in lagu soo qaadan doono oo madaxda telefishinka ma aragtay ay kusoo qaadan doonaan oo yani wareysan doonaan wasaaradaha kala duwan qaybahooda. Aan u dayna kulanka jimc kulanka oo kale, sida maaragtay agaasimaha Alcadaala kale barnaamijyadiisa inuu kusoo qaato ama la raadiyo, yani wasaaradihii la dhex galo oo languageka la adeegsado. Marka ma laga yaabo? Su-aashaa su-aal culus weeyaan. Wuxuu yidhi, waa kusoo celinaya, Cali Axmed oo degan Norway wuxuu yidhi: xafiisyada dowladda ma laga adeegsadaa qoraalka af Soomaaliga? Maxay wax lagu qoraa? Ma Carabiya wax lagu qoraa mase Ingiriis baa wax lagu qoraa? Mase laga yaabaa kuturkutanta inaan ku noqono? Waa su-aal culus weeyaan. Waa tahay jawaabtii su-aasha. Marka waxa ay yani runtii ay yani noqonaysaa jawaab u baahan baaritaan iyo wareysi iyo dib yani u raadin. Wareysi dheeraan hoos u galay, telefoonna ha noqdaan, qoraallo ha noqdaan, aan akhristay waxyaalo badan. Runtii jawaabtu waxay tahay xafiisyada dowladda waxaa laga isticmaalaa yani badanaa hadda Ingiriiska iyo Carabiga la yiri ayaa laga isticmaalaa. Ingiriiska iyo Carabiga laga isticmaalaa. Marka markaad fiiriso marka Ingiriiska iyo Carabiga laga isticmaalaane, yani waxbaa keenay marka in laga isticmaalo. Laakiin ka hor waxaan kuu sheegaa in yani Caliyow, wasaaradda warfaafinta, telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho dhalinyarada ka shaqeysa ee joogta halkaasi, yani inay yani ku shaqeeyaan maalin walbo, yani marka ay diyaar garaynayaan barnaamijyada, ha noqdaan barnaamijyada Raadiyo Muqdisho iyo telefishinkaba iyo qeybaha kala duwan, inay adeegsadaan qoraalka af Soomaaliga. Waa arrin loo qushuuco oo aan aad u jeclaaday marka arrintaas soo ogaaday. Telefishinka qaranka dhalinyarada ka shaqeysa ee Xamar joogta iyo Raadiyo Muqdisho ama Muqdisho, yani dhalinyarada joogta, yani iyo meelaha xafiisyada kala duwan, inkastoo lagu yidhi xafiisyada hoose, xafiisyada waxaa looga shaqeeyaa Ingiriis iyo, laakiin dhalinyarada Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka waxay adeegsadaan af Soomaali. Halkaasuu joogto ka yahay. Marka halkaas sababtoo ana af Soomaali baa wax walba lagu sheegaa. Marka laakiin waxaan jeclaaday dhalinyaradaas inay yihiin dhalinyaro bis oo yani cajaa'ib leh ee af Soomaali wax ku qoraya ee wax ku gudbinaya, barnaamijyada ku sameeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you very much. Waxaa marka runtii marka la eego, maxaa marka Carabiga iyo Ingiriiska xafiisyada laga adeegsado maxaa keena? Markaan baaray oo yani aan hoos yani u galay ee aan la xiriiray yani wasaaradaha qaarkood, waxaa la yidhi dadka dhammaan wasaaradaha dhalinyaro fara badan baa ka shaqeysa oo kala duwan oo waqtigii ugu dambeysay wax ku soo bartay dalalka Carbeed iyo dalalka Ingiriiska wax ku soo bartay ayaa waxay howlihii yani fulinta ee wasaarad walba ayagaa wadaa la yidhi. Af Soomaaligana saas uma yaqaanin qoraalkiisa. Marka waa dad yani waagii wixii yani dibadda wax ku soo bartay oo ku soo noqday dalka. Marka saasaa marka wasaaraddii maaragtay markii yani wasiirkii uu qudbeynayana wasiirada ay af Soomaaliya ku qudbeeyaan iyo meel walba loogu qudbeynaya, laakiin markay timaado qoraal iyo hoos xafiisyada hoose maamulka ah, yani af Ingiriis baa lagu qoraa iyo Carabi. Waxaana u badan dhalinyaradii Carabta iyo Ingiriiska dibadda ka timid ayaa maamulka dalka wadabaa laygu yiri. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay yani sax noqon doonto. Haddii ay sax ahaynna, waxaan rajaynayaa aan qaldamay, waa cudurdaar baan weydiisanayaa. Emailka saa u wareeganaya awaasuga@hotmail.com inaad yani igu soo jawaab celisaan. Barnaamijkii aan kusoo qaatay ka jawaabista su'aalaha, su'aalihii aynu wada dhegeysanayni ee ahaa yani uu noo soo qoray Carafaat Maxamed Aadan Samatar, Xasan Aadan Samatar adeer aan malaynaya, ee Sweden degan, iyo su-aasha labaad oo noo soo qoray Xasan Maxamed oo London jooga iyo Cali Axmed oo jooga Norway. Saddexdiinaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aalihiina soo badiya. Inta kaloo dhegaysanaysana yani waxaan leenahay su-aalihiina soo gudbiya si aynu ololo u qaadno, aynu ugu yani afkeenii oo laga qoray wasaaradihii Soomaaliya Xamar tow gobolladana see waa ayagana ma Ingiriisay wax ku qoraan? Gobolada waxaan ka wadaa maamul goboleedyada kale, ma Ingiriis bay wax ku qoraan federaalka amase af Soomaali bay ku qoraan? Ayagana waa heli doonaa, waa raadin doonaa. Barnaamijku waa erga arrimahaas aan kusoo qaatay, intaas kusoo koobaya. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij kan oo kale ah amaba kaba wanaagsanba, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.